Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay reer Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa xaqii baa dildilaacaya. Maalin hore barnaamij baan duubay aan ka hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud oo Jigjiga yimi. Waxaan idiin sheegay, waxaan idin idhi bal waynu arki doonaa kuwii wadaadada isku sheegayey, dadkii lahaa Soomaali weyn iyo waxaas bal inay ka hadlaan. Marka maanta barnaamijkaygana taasuu ku saabsan yahay. Reer Somaliland oo waxaan idin tusayaa labada eray ee inalagu khaldo aanan waxba ka jirin oo la isticmaalo xitaa marmar dadkeena masaakiinta ee maaragtay daacadda ah lagu khaldo iyo wadaadadeenna. Labadaa kelmadood waxay odhanayaan Muslim baynaho, walaaleenna. Kelmadda kalena waxay odhanaysaa Soomaali weyn oo Soomaali waa mid. Kelibaan idin daaraya, waa idiin sharaxaya munaafaqadda, waxaan idin tusaya. Waan sheego, waxaan idhi Soomaali Itaaliya ilaa NFD ilaa Kililka Shanaad siyaasina male, suldaanna male, sheekhna male, waa wada munaafiqiin. Haddaan kilibadaa idin tusayo idinku caddeyn waayo, wax dambe ha iga dhegaysanina. Haddaan idinku caddeyn waayo, wax dambe aniga ha iga qorin, hana iga dhegaysanina. Waa munaafiqiin. Qofka maaragtay Ilaahay garanaya ee uunkiisa garanaya wax walba daacad buu ka noqdaa wax walba. Marka Somaliland ay danaheeda samaysato waa Soomaali weyn la xasuusanaya oo diin islaama la xasuusanaya. Laakiin marka Jigjiga last week miyay ahayd, 3 cisho waxaa ka socda dabaaldeg Christiana, waana magaalo Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliyana waxa ku qoran ee la sameeyey waa xuduud beeneed. Xuduuddu waxa weyn meeshiini oo Asmarana ma hayna, maxay meel Addis Ababa wax yaro jirto oo fuudkaanu ka qarxayo oo kulul oo Ciisuu joogo, halkaasaa xadka Etoobiya ah. Intan kasoo dhan waa xad Soomaaliyeed. Madaxweyne tegi karaa ma jiro, nin Soomaaliyeed oo xil Soomaaliyeed dowladda hayaana ma tegi karo. Bal kilibadaa ila yara dhegeysta, dabeetana aan idiin sharaxi doono munaafiqadda iyo sida maarata. Waxaan idin daarayaa marka hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan idiin daarayaa dhalinyarada reer koonfureedka. Markaad leeyahay dadkan iyo dad masaakiinaa jira oo been baa loo sheegaa, dhowr iyo 30 sano ayaa been loo sheegayay, laakiin indhihii baa iminka usoo dilaacaya, laftirkooda waxbay arkayaan. Iyagu dadku waxay ugu sheekeeyeen shacabka reer Somaliland baa been siyaasiyiintoodu sheekeeyeen, laakiin waa other way round. Maalin horaan idiin sharaxay, waa reer Soomaaliya ayaa been loogu sheekeeya dadka shicibka ah, laakiin shicibkiibaa iminka indhahooda arkaya. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto futada ka fuura. Waad aragto diinta Islaamka waa sax baa la yidhi oo waxaa la isku dayaa in mahmarad iyo been iyo bilaayo laga sheego oo markaasay westernka Google-ka galaan oo tirahdaan dacaayada ka raadiya oo xumaan raadiya, markaase xaqa u dilaaca. Iminka yararkiis reer Soomaaliya xaqii baa dilaacaya, waxay arkayaan Somaliland inay saxsan tahay, siyaasigooda iyo suldaankooda iyo sheekhooduna inuu munaafiq iyo beenawaasan yihiin. Waan idiin daari doonaa kilibada. Bal horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud baan idiin daaraya. Maalmihii ma garanaysaan maxay ahayd toy Etoobiya inoo timi hadalkii uu yidhi iyo waxaan idiin daari doonaa. Suga hadda dhegaysano Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeed.
Annagaa dhulku sheegna wax ku wadaa, annagaa dhul haysanaa ayuu ka wadaa.
Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya.
Ma maqbalaysaan?
Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cagaan ka goosanayaan. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas.
Maartan taas waa videoga koowaad. Calankan uu madaxweynaha ku yahay iyo dastuurkan uu madaxweynaha ku yahay lagu dhaariyey, calankan waxaa ku yaala xidig saddex geesa. Hadalkayga dhuuxa, waa xidig, waa shan gees, xidig shan geesa. Waxa weeyaan geeska koowaad waxa weeyaan waa Hargeysa, waa meeshii ugu horreysay xornimada qaadatay. Geeska labaad waa Muqdisho, waa meeshii labaad ee xornimada qaadatay. Geeska saddexaad waa Jabuuti, waa meeshii saddexaad ee xornimada qaadatay. Labadan gees ee maqani midna waa Jigjiga.
Midna waa NFD o waxa weeyaan waa meeshan maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii, magaalooyinkan lagu kala wareejiyo diyaaradaha markay Soomaaliya Muqdisho ka duushay Kenya u socoto, Wajeer iyo wax noocaasaan malan in la yidhaahdo. Midna waa Wajeer. Saddexdaa caasimo, shantaa caasimadood ayay ka taagan u taagan tahay xidigtaa calanka buluugga ku dhex taalla. Shantaa caasimadood bay u taagan tahay: Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga iyo Wajeer. Ninkii taagnaa ee calankan madaxweynaha iyo dastuurkan madaxweynaha u ahaa inuu shantaasba madaxweyne u yahay, oo waayo ninka Hargeysa ka taga iyo ninka Jigjiga ka taga iyo ninka Jabuuti ka taga iyo ninka Wajeer ka taga iyo ninka Muqdisho ka tagaaba Muqdisho way ka shaqayn karaan, xilna way ka heli karaan, waayo calankan ayaa u baneeyey iyo dastuurkan, oo calankana wuxuu ka dhigan yahay shantii Soomaaliya. Wartaa halkaa ma iga haysaan? Isagoo taa taagan oo hadalkaana taagan oo leh dhulbay horey naga haysatee, ma bad iyo dhul kale naga doonaysaa, kiibay meel dhigatay, inuu ka dego waa dastuur jabin, waa dembi weyn. Inuu halkaasii fadhiyo ma ahayn. Miyaad haysaan salaadiin hadashay? Miyaad haysaan siyaasiyiin hadashay? Miyaad haysaan cid kaloo hadashay? Miyaad haysaan magaalooyin laga mudaharaaday? Almunaafiqiin, almunaafiqiin, reer Soomaaliya waa munaafiqiin. Soomaali weyn wax hadal hayn jiray waa reer Sheekh. Markaan kaba tago Somaliland iyo waxaan ka imaado, dadka sacrificeka sameeyey ee Hargeysa intay xoog kaga qaadeen dowladdii Muqdisho geeyey waa reer Sheekh Shaxaaq. Maalintii reer Sheekh Shaxaaq SNM samaystay oo Etoobiya galay, Soomaali weyn dambe la hadal hayaa ma jirto. Only maxay xasuustaan? Marka Somaliland ictiraaf iyo contract iyo wax saxeexato ayaa loo xoqdaa kaarka Somaliland. Soomaali weyn, Soomaali mid baanu nahay, Soomaali Islaam baynu nahay. Waa hadalladeeda waa idiin dambaysanaya. Horta kelibadaan idiin dhammaystiro. Waar bal dhegaysta, anaa maanta waxaan idiin hayaa wax toosoo run ah baan idiin hayaa. Waxaad la dhegaysataan inamadii reer koonfureed oo iyaguna imika waagii u dilaaco runta ogaanaya. Inankaa marka hore ila dhegaysta, war reer koonfureed.
Ani meel fiican ahay. Maanta waxaan raadiyey social media, aan ka raadiyey dadkii Soomaaliya ka difaaci jiray social media, dhihi jiray Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya waa lama taabtaan, taaka ka mid ee Soomaaliya lama siin karo Amxaar ama Yuhuud. Bal ka waran, bal maanta sii dareemaysaa marka Soomaalida horta inay munaafiqiin yihiin aan rabaa inaan idin sheego. Wadaadadana horta waa dadka ugu number one san ee munaafiq.
100%.
Munaafiq ma jirin wadaadaa keene. Nahaab ma jirin wadaadaa keene. Kalab ma jirin wadaadaa keene. Already waxa waaye wadaadka dhan laguu sheegayo waxa waaye waa wadaad waxni wax cunay wax xishooday maho. Wadaad Soomaali ani aan ku xirnayo maba jiraba, la walaa jam maba ku xirniba.
Arrintiisa.
Because wadaadka wuxuu ka sheekeynaya waxay tahay wadaadka waa ina hebel, wadaadka lagu sheegayo ina hebel waa saddex wadaad. Aniga waa ka dambeeyaa Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, imaamka Abgaal. Saddexdaas ani saddexdaas waxa waaye waa dadka ugu afka gaaban, maba hadlaanba. Ya maanta dhulkii Soomaaliyeed albixiimaho aawa markii dadkii social media ka difaaci jiray.
Wuxuu ka hadlayaa waa dhulkii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud tegay, waa Jigjiga. Waar ma aragtaan inan kala idiin daaraya isagana reer koonfureedkiibaa imika reer Soomaaliya Itaaliya ayaa xaqiiqdii ogaaday in iyaga been loo sheego. Ila dhegaysta inankan kale, ila dhegaysta. Xaqa baa la yidhi haddii afka la qabto ftada ka foga.
Waxaan soo aaminayaa in Somaliland laga gardaran yahay.
Muxuu yidhi? Maxaan soo aaminayaa?
Sababtoo ah lafti nagaa.
Dhegaysta inankan, dhegaysta.
Waxaan soo aaminayaa in Somaliland laga gardaran yahay, sababtoo ah lafti nagaa marka ay siiyeen dhulka dekad ka siiyeen Somaliland, tii ogeedaa dhacday. Xasan Sheekh waa ninkiis uu siiyey oo waddana iska dhigay oo annaga qarasta noo kiciyey. Haddana Xasan Sheekh wuxuu joogaa Jigjiga dhulka Soomaaliyeed, asigoo u macnaheeda ka dhigan tahay inuu u aqoonsan yahay dhulkaas Etoobiya leedahay. Waa dhulkii Soomaaliyeed ee Xabashida ee gumaysiga ku jiray 1954-ii la bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qirsan yahay inuu yahay dhul oo Etoobiya ay leedahay.
Kaana ma aragtaan? Xaqa baa la yidhi haddii afka la qabto ftada laga furo. Inan Absame ah ayaa haddaba tusaale fiican iyo mahmaha fiican bixisay. Horta intaana inantaa Absame gelin, Cali maxaa la odhan jiray, Cali Xaraare, bal isagana aan daaro oo ka hadlaya wadaadka Xamar fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud in adeerka yihiin ee ila dhegaysta.
Dhegaysta.
Aayad meydka ayuu raadsanaya.
Waa la baraya.
Marka Sheekh Cali Wajiis waxyaalaha ku arka waxaa ka mid ah aayad meydka lagaga saarayo Qabriyada ay hore ugu jireen.
qabriga. Ayuu daliishanaya.
Ayuu muddo raadinayo. Markaasuu qabriyada inta la keeno ayaa la odhan hadaloo dadka u sheeg. Dadkii wada ooyay. Sheikh wuxuu leeyahay qabriyada maya, laba jeer baa qiil waxa weye waa la samayn karaa in xaggii nadaafadda haddii laga eego Meydkii in meel kale oo turaab wanaagsan leh intuu yaro af Carabiya ku daro ya ayuu dhag
In la bedelo. Waan gartay.
Mushaharkiisa u qaatay.
Waafajinaya.
Somaliland baa Israel heshiis la gashay ama aqoonsi baa leh. Kitaabka wuxuu baaraya dhinacii Israel marka.
Maarta.
Heshiis lama geli jirin, ayaga wax khiyaameeyeen, innaga xagga inoo galeen, wixii oo dhan qiilkeedu wuxuu doonaya qoladan inuu ku miiso. Marka meel adag buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi waxaa jira qolo la yidhaahdo Yibros, asalkoodaba Yuhuudba.
Waa xibro.
Waxay degaan waqooyiga.
Ma aragtaan?
Iska buuxaan reerka magaca deere maan uma odhanaya halkaasay ka yimaadeen.
Okay, ma aragtaan taana? Inaan haddaba cajaayiba ayaan ka helay clipkeeda say wax u sharaxayso. Ila daawada. Dadka niyow horta waxaad moodaa dadkan miyiga ka yimi inay maskaxdoodu inaga horeeyaan. Anuu aad baan uga dambeeya dadka maskaxda saarani waa maskax markay gabyayaan, markay taariikh ka sheekeynayaan, waa dad aad la yaabso, dad u baahan jaamacadaha ay wax ka dhigaan wallah. Bal inantaa la dhegeysta fikirkeeda.
Dal hormaray iyo dalan hormarinayso ma jeejinaan.
Dhegeysta inantaa.
Naaba.
Dhegeysta, dhegeysta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii waxaan soo xasuusta.
Waa khudbadu Jigjiga ka jeediyey.
Yaa laga dhacay hal. Waa taqaanaa oo dee annaga reerkan Absamahana geela waabana caabudnaaba. Geela inaan Ilaahay weyda nidhaano un baanu ku siganaaba. Yaa. Marka bahal qaalina oo waxa laga dhacay riti aad u qoor badan uu dhalay. Oo ma garanaysaa uu dee barteedaba uu aad u yaqaano. Qaalin.
Xasan bay u mahmaahaysaa.
Oo wuxuu arkay intay 12 bilood ay joogto, ay rimanto, ay dhalayso. Naasaha caanaheedu ka titifqayaan. Kadibna haddee timaha ku yaala aad yaabayso.
Inantaasi nii way niyad hadlaysaa, way niyad hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa Soomaalida say dareemayso.
Buu arkay.
Oo wadaniyad dhaba.
Markaasuu hashan Aniga iskale qaalintan. Markaasuu ninkii lahaa yidhi inaad adeer macaan hashan waan iibsaday, yaad ka gaday? Ninkii buu tagay. Ninkii wuxuu yidhi anigu suuq baan ka gatay. Magaaladaasaan ka gatay buuri. Nin weynna waanaa oday. Adigu dee hashii baryaqaan buu ahaaye. Dhinac walba wuu u jeedsaday. Habeenkii dambe gurigiisii xiitaa wuu soo geli waayey. Xeradii geela dhexdeedii intuu go-iisaa u dhigtay ayuu dhabardhabar isu tuuray. Markaasuu yidhi hurudleeyey hantaraafayey hamayaaqayey.
Bal inanta caqligeeda dhegeysta.
Hurudleeyey sidii dhurwaad raqweyn helaye. Hantaraafayey sidii harweyn harku meyracani. Hamayaaqayey sidii basari hurdabuulkeeda buuri. Micnaha taladii baa ka baahday. Qaalintanna iyadoon dhalin inuu gacanta kusoo dhigu dhaar ku maray. Ugu dambayn dee intuu riti gaday waashi lacagteedii celiyey ayuu soo furtay. Ma fahantay? Oo uu yidhi ama waan toloobi ama lagala doono dee hashaas dee annagu geela de waan ka dambaynaaye. Waan ka dambaynaa. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kii oo kale maan soo xasuustay. Alla, bismillaahi raxmaan raxiim. Saan buu labada dhinac u fiirshay oo waa Soomaali oo inta fiiri, oo waa caasimado oo inta fiiri, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Axmaar ku.
I hope inuu horta dareenkaa lahaaba, inuu dareenkaa lahaa, laakiin inantani example caadi oo wanaagsan bay soo qaadatay. Nin dhan oo madaxweyne ahaa oo shan Soomaaliyeed calankeedii sita oo meel ka mida intuu tago, khudbaddii waad dhegaysanaysan horta niyo maar. Anigu khudbaddii baan dib u yara dhegaystay markaan inantaa clipkeeda arkay, dib baan u baadhay. Waxaa iiga soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud sidaan maalintii hore sheegay in layska watay. Wax balaan ah oo meeshaa ku yimi ma jirto. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Canfartii karkarinayso oo doonaya doorashadii inuu ku shubto iyo qasna ku jira, xagna Somaliland isku diray oo Etoobiya yidhi niyow adaan isku kaa dhiibayaaye in adeeru i badbaadiyo, dekadaana biisho saa doontid qaado, bilaa tax buu xitaa ku siiyey baa layidhi ku wareeji.
Canfartan iyo waxna igala hadal. Iyo Abiy Axmed oo xagna Egypt ay heshiis la saxeexdeen, Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo dee waxaana ka dambeeyaan oo baddi casayd oo ka baqanaya, iyo xagna Eritrea ay Tigreegii kusoo hubeynayso oo isaguna dhibaata halkan ka saaranta, oo Egypt iyo Tigreega signal dirayalen, labadiiba anaa gacanta ku haya. Aada isku soo nabaysay Tigreey iyo Egypt oo kuwa khudbadiina markaas u dhiibay, yiri warday hadla. Markaasi labaduba odaygiina muxuu yidhi? Ina Cumar Geelle, odayganaan iska daba soconaynaa, odaygana inaga mas-uul ah, shanta Soomaaliyeedna Jigjigaa la iskugu keenaya, kuwa Kenya iyo kuwa Muqdisho iyo kuwa Jabuuti. Yani bimacnow marka la micneeyo ereygaas wuxuu noqonayaa Soomaaliya waa la baabiinaya, Etoobiya lagu wareejinaya, deetana caasimadana Jigjigaa looga dhigaya, xaggaasana laga wada xukumaya. Waaba xasuustay taariikh lalahaa 100 sano ka bacdi Etoobiya la wareegaysa Jabuuti. Mala miyay dhaafnay, miyay soo socotaa, weli waro ma hayo, laakiin waa u badan tahayoo waayo Canfartii baa iyaguna la degtaa, isna iyaguna Ciisahan intay ka cararayaan Soomaali, khasab marka dambe waxay noqonaysaa Etoobiya la wareegto. Haddaynan iminka degdegin oona Soomaali kusoo biirin, khasab way la wareegaysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waad arkayseen, wuxuu yidhi odaygana daba fadhiisanaynaayo, shanta Soomaali halkan looga talinaya. Abiy Axmedna uu qosli, hoosta ka qosli inta hoos awgeed. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhiibay. Wuxuu de waad garanaysaa inuu ninkan meesha layska watay, waxba ogeen, layska keensaday. Deetana marba meel buu ku dhufanayay khudbadiisii, wax al dhinacay ka socoto iyo dhinac ujeedaan garan waayo. Shaanshidii ayaa iminka joogta Jigjigax oo timi oo aan reer gura ahayn, waxbuu iska shubay, aan garan waayo. Marka taas wax ku caddaynaysaa in layska wato meesha lasoo dhex taagan, isagoo dhex taagan inu sarkay. Abiy Axmedna wuxuu yidhi shanta Soomaaliyeed halkan ay imanaysa, ilaa Ormada iyo Amxaaradana waa la midoobaysaa. Marka reer Somaliland, mar dambe oo islaamnimo nalagu khaldo, mar dambe Soomaali weyn nalagu khaldaa ma jirayso. Maalintii horaan idiin sheego, waxaan idin idhi waxaan eegi doonaa bal kuwii wadaadada sheeganayay iyo kuwii soomaalinimada sheeganayay inay mudaharaadaan magaalooyinka ka mudaharaadi jireen marka Somaliland wax qabsato ayaan eegaynaa baan ku yidhi. Wax mudaharaad iyo wax hadlay maynu arag. Juuq miyaa la yidhi? Jigjiga waay, Jigjiga oo dad badan ku nool yihiin looga mudaharaadi waayo Somaliland looga, because reer Sheexshaxaaq baa laga urinaya. Waxay isleeyihiin Somaliland waa reer Sheexshaxaaq. Ma oga inuu Ciise dego oo Gudubuusi dego oo Gabooye dego oo Harti degto oo cid walba degto, laakiin reer Sheexshaxaaq ayay ka urinaya, isleeyihin reer Sheexshaxaaq baa dowlad noqonaya waxaas no. Marka reer Somaliland, wadaad dambe oo inooga soo fadwooda Nairobi isagoo gaalo dhex fadhiya oo meherada kule oo ganacsi kule, ba muu Wajeer tago? Diintu waxay ku tiri dhulka alka ka haajire, meel lagu tumanayo, khamri lagu cabiyo, balaayo lagu sameynay muu ka jiro. Wadaad buu sheeganayaa oo Wajeer iyo dhulkaa tago, muu Muqdisho tago, muu Laascaanoo dan uu lacagta usoo ururinaya berigi dhowda dagaalka u geliyey muu tago. Waa munaafiqiin. Weligiina Sheekh Umulkaas berigi horena Hawiyuu saarnaan jira, wuxuu u fadwoodaa uun waa Hawiye iyo Saaqun ama Dir in wax ka sheego. Wax ka dhacaya Nairobina waad yaabaysaa. Ninkaas waxaa ma arko, just Hawiyaha waxay sameeyaan iyo Saaqaas waxay sameeyaan buu arkaa. War marka xaqa haddii afka la qabto futadu ka fuura. Waad aragtaan oo xitaa inamadoodii yaryaraa ayaa iminka xaqiiqdii aaminsan oo taagan. Waa Soomaali weyntaad noo sheegaysaan, ma Hargeysa quray taallaa? Jigjigadanba miyaana Soomaali ka mid ahayn? Sidee u loo saxeexaa? Sidee buu u tagaa? Sidee baa la iskugu sawiraa? Waa kuwaa leh inagu ma inaga ka yeersin, caddayntii ma keen. Reer Somalilandno, dadka aan kala saarno, kala shaandhayno dadkaa shicibka ah, maaragtay, socotada ah. Inta wanaagsan baa badane. War dadkaa ha la xanaanayo, ha la ilaaliyo, laakiin siyaasiyiinta mid walba meel ha lagu qoro, mid walba meel ha lagu qoro. Iyo wadaadda ku sheega ah fadwoonayo, beenta sheegaya, munaafiqiinta ah, aana maalin qura ka hadlin. Maalintii horena kamay hadlin oo Itoobiyaanka uu Xamar geeyey. Maantana markuu Jigjiga ka degay, waa markii labaad, kamay hadlin. Taas maxay idin caddaynaysa? Kelmaddan kale islaamnimadana lagu khaldayaana waa tii Allah u naxariis Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo lagu khalday ee safiirkii waxaa hadlay Turkiga, waad arkayseen, arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi safiirkii Ingiriiska oo la socda oo qolada Somaliland wada baan intaan gacanta qabtay qoladii Somaliland baan ku yidhi, "Brothers, we are Muslim, we don't want somebody come between us." Aabbaha iyo brotherkaagaba was. Markii dambena xaggan u xagleeyey, laakiin sababta xaggan ugu xagleeyey maxay tahay? Because Nimankani waxay waa nimankii shidaalka ka qodayay Genel oo ka qodayay berigii Silaayo. Deetana waxa weeyaan innaga waxay arkeen dad clever inaan nahayoo markii shidaalka waxay dabceen inay yidhahdaan sida imika u yidhahdeen 95% baan qaadanayna. Silaayo waxa ku yidhi, Allah naxariistay, 95%. Wuxuu ku yidhi, "No, no, waxaad xaq u leedin waa disiinaya, laakiin ma qaadanaysaan intaa." Wuu ka diiday. Way carreena, waa kuwa Xamar tegay oo ag fadhiistay, because Xamar baa wax walba ka yeelaysa. Waxay arkeen nimankani inay xitaa lacag yar haddii la siiyo la yidhaha 100% waan qaadanaya, iska saxiixayaan. Laakiin innaga waynaga waayeen wax, taasoo bay xaggan u tegay. Deetana iminka muxuu is leeyahay ku karbaash dowladnimadan iyo United Nationkan iyo waxaan ay fadhiyaan waa intaa intuu is leeyahay ku karbaash oo xaggan uu kasoo wareegay. Waa qawda maqashaha, waxba ha u qaban. Xitaa diyaaradahan saa ka kiciyey, wax xalaali wuxuu qabanayaa ma jirto. Waa kalluunkana way ka guranayaan, shidaalkana way ka guranayaan. Laakiin inaguna waxa la yidhaha ama buur ku tiirsano ama bad ku tiirsano, meel fiican baynu imika u galnay. War waydi salaamay, clipkan iskaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqa xaqaa soo baxaye.